Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee isaguna wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka, ninka magaciisa la yidhi Sergey Lavrov, ayaa socdaal qarbooshiisa ku haabgaalaya sidan iyo qaaradda guudan ee Afrika, gaar ahaana dalalka kale ah Masar, Uganda, Koongada Dimuqraadiga lagu sheegay iyo Etoobiya. Ruushka oo waagii Mikhail Gorbachev ka tarbayeynayay Midowgii Sofiyeetka ay ugu wardambaysay qaaradda guduudan ee Afrika ayaa hadda isa soo rogay, waxaana uu u jeelan yahay sidii uu ugu soo laaban lahaa halkii uu ka il yaqaanay ama ka ceelhayn jiray. Ninkan ayaa kulan la qaatay madaxda dalka Masar iyo weliba dar kale oo Carbeed, kuwaas oo uu kala xaajooday sidii ay Moosko u degi lahayd godkii uu hore uga degi jiray qaaradda Afrika, isagoo u yaboohay waxoogay uskag ah iyo dhaqaale laxaad leh. Ruushka ayaa hadda la sheegayaa inuu maagan yahay sidii uu Afrika uga dhigi lahaa goob uu kaga adkaado dalalka reer galbeedka oo iyaguna u kaankaansanaya fadhiisimo laga siiyo gobolka Geeska Afrika. Dalka Itoobiya ayaa la sheegaa inuu yahay ka ugu weyn ee uu Ruushku ka quudaraynayo inuu ka helo meel uu qaaradda ka soo huluusho, iyadoo la bitinayo in oromka Abiy Axmed uu si gaara wax ula wado reeraha Daanbari, kadib kolkii ay gugii hore garab iyo gaashaanba ku siiyeen dagaalkii lagu gebagabaynayay garaayacoontii Tigree. Iyaguna daawadee, dab xooggan ayaa laga soo sheegaya inuu ka kacay kaymaha jiqda ah ee dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka la yidhi California, kaasoo isaga baxay gaanka gaan buuraha iyo bannaanada gobolkaasi. Dabkan sinahaabada ah oo maarkan iyo weliba dhimbiilahan holcaya ayaa la sheegay inuu yahay mid sida xanfalayda u xawaaraynaya, iyada oo laamaha bacraariya dabkuna ay tahli waayeen sidii ay xakamaha ugu qaban lahaayeen. Waxaa la arkayay dadkii ka agdhowaa dhulku uu dabku leefay oo cagaha wax ka dayaya iyo guryihii oo sida dogobyada isugu dhacay, kuwaasoo huruushoobay kuna dambeeyey qabay urugubo. Waxaa la sheegaya inuu dabkani uu jaray in ka badan dhowr iyo toban adhifoof. Dowladda ayaa dadka uga digtay inay ku sii nagaadaan meelaha uu dabku salabaynayo iyo aagaga uu ku sii jeedo. Docdo kalena, duqa lafaha gudahooda Hayne Biden oo dharaarahanbaa weliilayey rabrabtana saarnaa, sidoo kalena ay ku xidhnayd maroorada neefta jiidda, ayaa la sheegayaa in arrintiisu culus tahay kadib markii la isaga soo dhigay filada 20 midla. Qolyaha wax la tacaala ayaa duqan u qooshaya xildiid iyo dhiro la isku qasay, iyaga oo itaalka isku dayaya inay ka gaadhaan cudurka duqan kusii labalaxaadsanaya. Jiradan uu ina Biden u jiifo ayaa ahayd mid ku dhacday kadib markii uu ka soo laabtay socdaalkiisii Bariga Dhexe. Xogaha ayaa bitinaya in duqani uu cadho ka soo qaaday wiilkan 12-ka loo kala goynay Ines bin Salmaan, kaas oo aan dheg jalaq u siin, islamarkaana tawaawaca uu u jeediyey ka hoos qaadi waayey. Wararka iyaguna ka soo baxaya ceelka Burco ama laga dheehanaya dhalooyinka la iska arko ee gaarka loo leeyahay ayaa muujinayay taageero laxaadle oo ay beesha Habar Yoonis u qabatay ama isla garab taagtay wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, oo in dhoweydba lagu waday humaajis, hanqaar, halgaad iyo weliba wax xil leh oo kaga imanayay oosha Garxajis, gaar ahaana beeshiisa. Sida muuqanaysay, goobta waxaa fadhiya cuqaal ku dhow 10 dhallinyaro iyo weliba waxgarad, boosh caddaa, waayeel iyo wixii raaca. Xagga kale waxaa iyaguna fadhiyey oo hadalka iska daba qaadanayay qaybaha haweenka beeshaasi, taasoo ay qaylo dheer ka dhigeen ama ku sheegeen inay taageersan yihiin ama garab taagan yihiin wasiir Siciid Sulub iyo xilka uu ka hayo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxay ku sheegeen inuu Siciid Sulub yahay waa iyaga iyo allahooda, inuu yahay ninka ugu horreeya uguna dambeeya ee ku gudho talada iyo tilmaanta iyo weliba tooyashada beesha Habar Yoonis. Waxay sheegeen inuu mudan yahay in lagu tixgeliyo ama lagu murwaado, sidoo kalena lagu muuneeyo wax kasta oo uu soo gorfeeyo ama halkii uu u garto inuu wax ka hoosgeeyo ama beesha u carraabiyo. Ugu dambayntii waxay dadkii goobta isugu yimi ku booriyeen beesha Habar Yoonis inaanu wasiir Siciid Sulub dalka madaxweyne ka ahayn, ku-xigeenna ka ahayn, ra'iisul wasaarena ka ahayn, guddoomiyaasha golayaashana aanu ahayn, islamarkaana laga daayo ama laga joojiyo qadafka, joorfalka iyo weliba cayda joogtada ah ee lagu wado gabalkii dhacay iyo waagii guduta. Waxay sheegeen in Siciid Sulub oo la caayaa aanay waxba wanaajinaynin, waxay sii kala fogayso mooyaane. Ugu dambayntii, dadkan oo ka koobnaa 18 ardaa ee beesha Habar Yoonis leedahay ayaa sidoo kale la sheegay inaan beesha la kala qoqobin ama la kala qaybqaybin ama la iska horkeenin, lana joojiyo cayda aflagaadada iyo weliba casaweerka lagu hayo Siciid Sulub. Isaguna daawada, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo maanta la hadlay dadka wararka durquma ayaa sheegay inaanay jirin cid ay u qaadeen muduc iyo madaacalay, haddii waa haddiiba ay garniqi lahaayeen. Wuxuu sheegay Cabdirasaaq Khaliif Axmed inaanay jirin wax loo dhiibay isaga iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Wuxuu sheegay in ilaa markii ay wadahadalladu bilaabmeen iyo ilaa markii la kala tegey aanay jirin wax laysla oggolaa, labada dhinacna ay kala taganaayeen.
Wuxuu sheegay in waxa keliya ee oggolaansho ugu dhowaa ay ahayd sii deyntii maxaabiistii mucaaradka oo ahayd mid aanu annagu dalbannay haddaannu nahay labada guddoomiye. Wuxuu sheegay guddoomiyuhu in qoladii ka horraysay guddoomiyaasha ee ahayd odayaasha, salaadiinta iyo guurtida ay iyana ahaayeen laba jeedhood oo aan waxba isla oggolayn. Wuxuu sheegay guddoomiyuhu in sidaa awgeedna ay labada guddoomiye uga gaabsadeen dibna uga gurteen, waayo wuxuu yidhi qolana waxay taagnayd arrin sharci, qolana doorasho ayay taagnayd.
Adintu hadalka ay yidhaahdeen cid baan u dhexaynay, ciddaan u dhexaynayna waxay ahayd madaxweynaha iyo xisbigii xukuumadda uu hogaaminayo iyo axsaabtii mucaaradka ahayd. Wixii aanu ku dhex joognayna waanu ku celinay jawaabtoodii, iyaguna way sheegeen. Ismaanu lahayn war danbaa laydinka sugayaa, laakiin haddiiba ay ka fursan weydo su-aasha aadna weydiiseen, runtii waxaanu ku dadaalnay in laysu soo dhoweeyo oo tensionkii kacsanaa aad loo dejiyo, layskula soo dhoweeyo dhinacyadii marka aynu odhan karaynay waa dadka stakeholderska ahaa ama dani ka dhexaysay. Tallaabooyin fiican oo runtii markii hore la qaaday way jireen. Waxaanu ku guulaysanay inanu soo hor fadhiisano, waxaanu ku guulaysanay in la sii daayo maxaabiistii siyaasadeeda xidhnayd, iyagana in la sii daayo baanu ku guulaysanay. Laakiin nasiib darro, markii u dambeysay waxaa la istaagay laba daraf oo aad u yar kala fog. Labadaa daraf oo ahaa runtii qolada axsaabta mucaaradka ah oo markii hore aanu ka codsannay inay si toosa iyagu wada hadlaan, way ka cudur daarteen, waxayna sheegeen inaanay diyaar u ahayn maadaama ay muddo badan soo wada hadlayeen inay iyagu toos foolka fool u wada hadlaan, ay u baahan yihiin mediation iyo in loo dhexeeyo. Xaggii xukuumaddana madaxweynihii arrintaa iyasna way ku yar adkaatay. Wuxuu nagu yidhi isaguna waxa weeye arrintaa iyada ah xagga sharcigan ka taagnahay. Marka qoladii maxaa mucaaradka ahayd waxay noo keeneen dacwadoodii qoraala, waxayna sheegeen inay kalsoonidii nagu wareejiyeen, laakiin madaxweynuhu arrintaa wuu ka cudur daarto, wuxuu sheegay in uu arrintaa iyada ah sharciga ka marayo. Halkaa markii ay soo gaadhay aanu aragnay inaanan wejigii isu soo dhoweyn karayna, qolo walba waxaanu ku celinay uun inaanaan annaga laftigayaguna ku dhex dhimanin, iyaga laftigoodana aanaan isku dilin, aanu hawshii markaa annagu xoogaa dib uga guranno, aniga iyo guddoomiyaha golaha guurtidu. Intaasay ahayd, wax kaloo dhibaatina ma jirin. Markii aanu arrinta ka hadallayna oo u sheegnay qolo walbana, iyaguna saxaafadda ay la hadleen. Waxaanu warku intaasuu ku koobnaay, meel wax sii qodqoda ma jir. Garba baanu qaadin. Gartu markaad qaadde ee aad labada xukun riddo ee xukunkaaga cididaldal yidhahdo, ciddaas way khaldanta, laakiin intaa aan kuu sheegay hadalku koobaya. Waad mahadsan.
Dhinaca kale, tabiye xeeladle Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa raaligelin ka bixiyey hadal hore uga soo yeedhay oo uu ku ganay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin mar uu wax ka daldalayey 20 guradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay xisbiga Kulmiye. Wuxuu sheegay Maxamuud Xaashi inuu xaal golojooga ka bixinayo, hase yeeshee uu hadalka u waday niman ay wada hadlayeen. Wuxuu sheegay inaanay saddex soo laaban leeb la ganay, xilli tegey iyo weliba hadalkaa soo baxay. Wuxuu sheegay in madaxweyne Riyaale la weydiiyey Maxamuud Xaashi ayaa ku maagaye maxaad ugu jawaabi lahayd ama ugu halcelin lahayd. Wuxuu sheegay inuu taa kaga jawaabay Daahir Riyaale Kaahin, Maxamuud Xaashi waxba odhan maayo, taasoo caddaynaysa gobinimada iyo raganimada ku luxdan Daahir Riyaale Kaahin, ayuu yidhi Maxamuud Xaashi.
Madaxweyne Daahir Riyaale madaxweyne dul badan buu ahaa. Waxaan madaxweynaha ka raali gelinayaa maalin dhoweyd shirweynihii xisbiga Kulmiye anigoo ka hadlaya baan soo magac dhabo ku leexday madaxweynaha. Waxaan aada uga mahad celinaya mar labaad anoo taa ka raaligelinaya rag aanu isku xerannahay baanu wada hadlayna, hadalkunbaa iga siibtay. Hadalkuna waa la yidhi intuu afkaaga, intuu uurkaaga ku jiro ayuu ammaano yahay. Alaaatun laa tacuud, saddex ma soo noqoto baa la yidhi. Kelimatun ida ndalaqat, kelmadii hadday kaa baxdo ma soo noqdo. Wa sahmun idaa rumiya, leebna haddii la gano ma soo noqdo. Wa zamanun idaa mada, waqtina hadduu tago ma soo noqdo. Waxaan leeyahay aad baan ugaga mahad celinayaa. Halkan nin joogo wariyaabaad madaxweyne Daahir waraystay, wuxuu ka waraystay hadalladii meeshaa laga soo qaaday. Hadalkii Maxamuud Xaashi ku yidhi ka warran buu ku yidhi. Maxamuud u jawaabi maayo, Maxamuud u jawaabi maayo. Waa nin odaya, wanaag badan baa naga dhaxeeya. Madaxweyne Daahir Raalinkan hoggaamintiisay muujinaysaa. Hadduu nin fudud yahay ama cadho badan ama dee waxa weeyaan dee wuu afku furan lahaa. Waxa naga dhexeeyey iyo wanaagyada kale ayuu qiimeeyey iyo dadnimadaydii kale, dabeedna wuu iiga turay. Wuxuu odhan lahaa, wuxuu ihi Maxamuud waxba odhan maayo, wanaag badanoo kalean ku ogahay, anigana ilamuu hadlay buu. Aad baan uga mahadnaqayaa dhammaantiinba, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambayntii waxaa isna halkaa ka hadlay Daahir Riyaale Kaahin oo asxaabta iyo weliba xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda u soo jeediyey inay wadahadal ku dhammaystaan khilaafkooda, isaga oo Eebbana uga baryey inuu dadkiisa ka soo furto abaaradayaanka iyo weliba oodolololka haysta.
Aad u rajaynayaa nabad iyo barwaaqo, Ilaahayna abaarahayna haysta Allah inoo soo jeedo. Ta labaadna khilaaf waxbay noo tari maayo. Waxaan leeyahay Ha la wada hadlo, heshiisna ha la gaadho oo taladeenu heshiis ha noqoto. Idaa tanaasactum fatafshaluu, haddaad murantaan waad fashilmaysaa, laakiin haddaad wada hadashaan ood heshiis inaad gaadhaan aad dalabtaan, waad gaadhaysaa. Waxaan rajaynayaa arrimaha taagan, hadduu Ilaahay idhaahdo, inay heshiis ku dhammaadaan. War badan anigu halkan uma kicin, inaan idiin mahadnaqo soo dhaweynta haddii samayseen oo keliya ayaan halkan isku soo taagay.
Intaasi warranay waxaanu ku darna ma ogi wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.